Ciidanka booliska Somaliland ayaa waxay caawa ka hadleen sababtii ay maanta u xidheen xogayihii arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Gaashaanla sare Faysal Xiis Axmed, taliyaha ciidanka dambi baadhista Somaliland, waxa uu sheegay in sababta loo xidhay Ramaax ay tahay kadib markii uu dacwad ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana dembigaasi uu ku caddaaday. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Marka hore Ilahay baa mahadle. Marka xigtana waxaynu galabta isugu nimid shirkan jirayd inaanu kaga hadalno sifaha sharciga ee lagu xidhay Maxamuud Cali Ramaax. Maxamuud Cali Ramaax ciidanka booliiska ayaa galabta soo xidhay. Waxaa lagu eedeynayaa inuu aflagaado iyo ceebeyn u geystay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aflagaadada iyo ceebeyntaa u geystay waxay ahayd, isagu wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu xidhiir la leeyahay dad cadow ku ah Somaliland. Eegata, taasina waa faldabeed. Taasuu ka soo dacwooday gudoomiyaha baarlamaanku isagoo shaksi ah, sidoo qaba article 81 ayuu soo dacwooday. Sifii sharcigaabuu soo maray, ciidanka booliiska loo keenay, kiiskii waa la baadhay. Markii kiiskii ku caddaaday, waxaa ciidanka booliisku dalbadeen in loo soo gooyo warqadda qabashada ama waxaa loo yaqaano warrant of arrest. Tii baa loo soo jaray, galabtaa lasoo qabtay sidoo qaba article 29. Markii aan soo qabanay, aan xidhaynay Maxamuud Cali Ramaax, waanu tusnay, waanu u sheegnay in warrantkaa lagu soo xidhay oo lagu eedeynayo article 268 iyo 385. Waanu xidhan yahay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeeraalinta awoodda u leh qaadista kiiskaasi. Waxyaabahan kale uu ku dacwo uu ka hadlayo Maxamuud Cali Ramaax, culimada sharci yaqaanka waxay ku tilmaamaan waxaasoo kale waa null and void. Anagu ma ogin waxaa kale uu sheegay, ma ogin. Waxaanu haynaa oo keliya waa ceebeynta iyo aflagaadada uu u geystay guddoomiyaha baarlamaanka. Taasaana warrantka loogu soo jaray, taasaanu ku xidhan yahay, sifa sharcigu ku xidhan yahay. Waxaana la horgeyn doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 48 saacadood gudahood maxkamadda iyo xeeraalinta awoodda u leh.
Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.